Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah oo horey uu dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Yunis Duraan ayaa faahfaahinta inoo dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah hore u dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Xaruntan oo sanad ka hor bishaan oo kale la dhagax dhigay ayaa markaan waxaa laga dhagax dhigay isbitaalkii hore ee Deefa ee degmada Hodan, halka tii hore laga dhagax dhigay xarunta Harkaha iyo Saamaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xaruntan ay qaban doonto baahiyaha degdega ah si uga jawaabto haddii dalka ay wax ka dhacaan.
Degdega waxa ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka dabiiciga ah iyo mid uu bini'aadanka sameeyo. Saad ogtihiin, masiibooyinka dabeecadaha degdega ay keenaan waxaa ka mid ah duufaanada, fatahaadaha iyo roobabka. Midda bini'aadanka uu sameeyana waxaa ka mid ah oo annaga gaar ahaan noo taabato waa midda ay sameeyaan argagixisada oo har iyo habeen u soo jeedo inay dhaawacaan ama dhib weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba annagoo ka jawaabayno daraad iyo shalay meelihii aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka xarumaheeda isbitaallada ee Martiini iyo Banaadir, iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayey 500 oo qofood, ayaan waxaa noo soo baxday in la sameeyo xarunta howlgallada degdega ah ee qaranka oo ka hortagta kuna diyaariso masiibooyinkaas intaysan dhicin si ay uga jawaabto oo ay xal ugu hesho. Haddaba maanta oo aan halkan u imid inaan dhagax dhigo xaruntaasi, xaruntan aad u jeedaan waxaa gacan naga siiyey dowladda Sweden inay xaruntaani ay noqoto meel degdega diyaar u ah si looga hortago islamarkaasna looga jawaabo. Waxay xarumo lamid ah ka samaysanaysaa magaalo madaxyada gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada dalkuu ka kooban yahay.
Sanad ka hor bishaan aan ku guda jirnay Oktoobar 13-keedii ayaa isla xaruntan waxaa dhagax dhigay Xasan Cali Kheyre oo markaasi ahaa ra-iisul wasaare. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo.
Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay ku dhacday arrintan, waxaana dadka qaar ay sheegayaan inay tahay bartikool xumo haysata xubnaha ka hoos shaqeeya ra-iisul wasaaraha cusub. Xaruntii hore oo dhagax dhigay Xasan Cali Kheyre oo dhismaheedu dhammaaday ayaa haatan waxaa ku shaqeeya xarunta bixinta digniinaha ee wasaaradda gargaarka. Muddo kooban ayaa la xiray qaar ka mid ah jidadka hormara goobaha uu ra-iisul wasaaruhu tegay maanta, taa oo loo diidayay shacabka iyo gaadiidka dadweynaha inay adeegsadaan. Waxaana goobahaasi ka mid ahaa xarunta wasaaradda beeraha oo xarigga uu ka jarayay ra-iisul wasaare Rooble iyo midda uu dhagax dhigay gurmadka degdega ah ee agagaarka isgoyska Tarbuunka.
Roob galabtay ka da'ay deegaana hoostaga magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sababay dhimashadii dhaawac. Roobkan oo ahaa mid xooggan saacadna socday ayaa biriq ka dhalatay waxay haleeshay qoys reer miyi ah oo ku nool tuulada Diindawac oo u dhexaysa tuulooyinka Saqiira iyo Gawaan, Hobyana u jirta 30 kilomitir. Inta la xaqiijiyay hal ruux oo dumar ah ayaa geeriyootay, halka weli xaalad shooga uu ku jiro wiil la dhashay gabadha geeriyootay. Guddoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug Cabdulaahi Cali Faad ayaa sidan KNN u sheegay.
Marka waxaa ka dhacay meesha haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada meel duleedkeeda oo lagu magacaabo Dhiil Dawaco, u dhexayso tuulooyinka Saqiire iyo Gawaan oo u jirta magaalada qiyaastii 20 ilaa 30 kilomitir inta udhexaysa. Qoys deganaa ayaa xanqar ama bariiq waxa ay Soomaalida u taqaano ay dhibaataysay laba qofood oo kamid a qoyskaas.
Marka say wax u gaareen?
Ilaahay u naxariisto, waxaa meeshaas ku dhimatay Farxiye Maxamed Yuusuf oo aabaheed loo yaqaano Aluuke, kana mid a odayaasha deegaanka, gabadhaasoo ah 17 jir. Sidoo kale waxaa miyir beel ku dhacay oo ilaa hadda isbitaalka ku dhex jira Cali Maxamed Yuusuf oo walaalkeeda kana yar ayada, kaasoo isagana xanqarkaas ama biriqdaasi ay u geysatay shock uu la suuxsan yahay, miyir beel ku riday, ilaa hadda isbitaalka ku jiraa, isbitaalka degmada dhex yaallaa.
Codkaasi aad maqlayseen wuxuu ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Hobyo oo ka warbixinayay biriq sababtay dhimashadii dhaawac oo galabta ku dhacday dad reer miyi ah deegaana hoostaga magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudugga. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa muddo kadib dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ku dhawaaqay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacayso. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo in muddo ah ka maqnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kuna sugnaa caasimada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in haatan dhismaha maamulka Hirshabelle la gudagali doono, wakhtigeedana ay dhacayso doorashada la qoondeeyey in ay dhacdo maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan la bilaabi doono howlihii dhismaha maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu maaragtay in muddaaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horrayso, sidaad ogtihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4tii sana ahay oo waa dhammaayey, sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna oo u dooran lahay guddoonkii iyo maaragtay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho. La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashanay. Waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. 4tii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaashii hore ee maamulka gobolka Hiiraan soo maray Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in haatan la daayo carqaladeynta lagu hayo maamulka Hirshabelle haatan la dhisayo.
Waxaan u filayaa waa maalintii ugu horreysa oo aan ka hadlo intii hadda hadalhayntiisa lahaayey. Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jibinayey dadka reer Hirshabelle. Ay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jibinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara. Colaadina kama dhexayso dadka reer Hirshabelle, waa nabad, way midaysan yihiin. Inta aan rabin midnimada iyo in wax la dhisay iyo dowladnimada la dhisana kaalin ku yeelan maayaan, insha Allahu tacaala.
War dadka shacabkaa barabagaankiyaad ka dhaaftiin, meeshaana wixii dadka ka dhexeeya yaaliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiina ka qaad, nasiibkii ka qaada. Qolo saaxiibadee aan u jeedaaho Hirshabeelle maalinkii la dhisay rag halkaan yimid, waagana waxay la ka qabanaa waaga jooga xillayna ka sugo haya. Marka 4tii sano lasoo dhaafay raggii xilka hay, markii xilkii dhammaysteen haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli maysa dadka.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay dagaal culus oo ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo askar ka tirsan milatariga Soomaaliya, kaasoo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlay arrimo aad u fara badan. Kadib markii uu shirka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Qalinle, waxa uuna ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee dagaal ee xalay ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn, taas oo ahayd weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen inta u dhexaysa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Waxa uuna sheegay inay iska caabiyeen, guul weynna ay ka gaareen, sidoo kalena madaxweynaha iyo golaha wasiirada ay ka tacsiyeeyeen dhibaatadii ama geeridii soo gaartay ciidamada xoogga dalka ee dagaalka la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Haddii aan ka hormara wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa wayba ku dahowey dhacdada ero dhacdooyinkan ka dambeeyay isbuucun oo deegaanada Koonfur Galbeed ku dhihi. Runtii inimaylarayusaada xalay oon ka damboyti intaan dhexayta degmada Afgooye iyo degmada Daafeed dhacda maylarayusaada dagaal runtii AD8 nimanka nabadiidka haay Al-Shabaab haay iyo maylarayusaada waxaa weerareen ciidanka dowlad goboleedka, ciidanka ero SNA oo ah ciidanka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii iyo oo maylarayusaada ciidanka qaranka Soomaaliya SNA iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku caabin badan iyo suubiyan runtii khasaare amba jab eedeed wiingna kooxda argagixisada ah oo maylarayusaada nolole iyo nabadda indiidan shacabka Soomaaliyeed runtii linkijaysadii, balse maylarayusaada markii dambana maylarayusaada runtii iyo maylarayusaada meelil kusaari. Golaha wasiiradii iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku tacsiyeeyeen runtii dhacdadaasi oo maylarayusaada foolxumada hayti oo nimanka maylarayusaada nabadiidka Al-Shabaab iyo wax ka qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii dambena maylarayusaada guulweyn iyo ku deereen ciidamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse maylarayus khasaare nafeed meelaas ku dhiidi, khasaaraha nafeedkaasi oo meelo ku dhiiyay oo maylarayus golaha wasiirada runtii madaxweyniga iyo golaha wasiirada runtii tacsiyan ka direen ciidamada qaranka Soomaaliya oo maylarayus ka waxyeeloobi dhacdadaasi xalay ku dhiidi oon ka tacsiyeen eheladiyo, waana samir iimaan Ilaahay ku sii. Saas haatow wasiirka amniga waybaaba sheegay ini maylarayus isbuucun dhacdadaas xalay dhiyi madilha kutaba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amnigii usahaayi amni eed runtii yacni degan jawiga eed deganay runtii. Maylarayusaada ciidanka qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markasta iyo heegan ka jiraan sidii maylarayusaada aan sugan lahaayeen amniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inta la xaqiijiyey dagaalkii shalay galab ka dhacay inta u dhexaysa Wallaweyn iyo degmada Afgooye waxaa ku geeriyooday 15 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ku jireen saraakiil caan ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sanduuq lagu taageerayo haweenka baarlamanka u tartamaya ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta dhammaystiraya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta iskugu yimid dhaqdhaqaaqa heshiiska bulsho ee Soomaaliyeed oo markaasi ay ka joogeen ururada iyo dhaqdhaqaaqa kale ah IIDA, Somali Women Agenda, ururka gobolka Banaadir, NOSEJ iyo ururo kale. Waxaana ujeedka kulankoodu ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed loola wadaagi lahaa mustaqbalka dalka. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa inta badan looga hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo, ballanqaadka dimuqraadiyadeed iyo dowlad wanaagga, iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha. Xaliime Jaamac Afrax iyo Maamo Jawaahir Barqab oo iyagana kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in muhiimadda kulanka uu ahaa sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka iyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qabo, iyo sidii loo taakulayn lahaa haweenka u taagan kuraasta xildhibaannimada, iyagoona sheegay inay samaynayaan sanduuq taakulayn.
Waxaanan in badan aan maaragta ku dadaalayna inaan qeexno Soomaaliyada annagu aan maaragta aan u hanweynahay. Qoraal ahaan waxaan ka mid noqonaynaa kuwo ku muujinayo dareenkooda in gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walba joogaan ayagu ay istaageeraan. Habka xulitaanka koontada haweenka, dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa kaloo aan maaragta caawin doonaa ama maaragtay shuruudaha aan ka rabno heshiiskan heshiis bulshadeedka oo ay tahay in ay buuxiyaan dadka ay tahay baarlamaanka inay nagu matalaan oo ay ka mid yihiin dumarka iyo raggaba. Dhaqdhaqaaqa heshiis bulsho wuxuu abuuray laba akoon oo maaragtay aan isleenahay ama laba sanduuq, Go to Fund Me, akoonkaas oo ah akoon bangiyeed oo lagu ururinayo dhaqaale oo aan rabno in lagu taageero gabdhaha ee aan rajaynayno inay soo baxaan.
Oo muddo badan aan kusoo jirno 6 sanadooda social contract, dowladda iyo civil society-ga iyo baarlamanka inay iskala shaqeeyaan howlaha si ay u dhib yaraato, horumar loo gaaro, wax walbana wadajir lagu qabto ayuu brogaraamkan ahaa. Shaqooyin badan baa lasoo qabtay. Marka haddaan dib ugu noqdo wixii lasoo qabtay, mid kamida guulihii ugu horeeyey ee aan ka gaarno waxay timiday markii aan gacan ka helay horumarinta iyo meel marinta sharciga guddiga xuquuqal insaanka ee lagu soo talagalay in lagu abuuro hay-adda garsoorka ee ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Saharo Cumar Maalin oo ah xogayaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixisay kulankooda wax uu ku saabsanaa iyo hay-adaha ka qayb qaatay intaba.
Waxaa jirta dhaqdhaqaaq bulsho oo hore loo sameeyey. Waxaan kulan siinay xubnaha baarlamaanka iyo sanadka iyo bulshada rayidka ah si aan wax uga soo saarno fikirkooda Oo ah dowladdana ayna gooni noqonin, bulshada ayna gooni noqonin. Arrintaas waxaa waaye horena mar horaan u sameynay oo ku guuleysanay. Marka looma baahno saacadda dambeyso ciriir la galo ama election la galo ama muxuu ahayd wax kale la galo, in layska ka hor laga yimaado loo baahan yahay. Barnaamijkaas dhowr bilood oo noo soo socday oo hadda kan ugu dambeyso aan wada ah kan. Marka waxa waaye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ah in jawi dhalinyarada ay ku noolaan karto, caruurta ku noolaan karaan, waayeelada ku noolaan karaan ay nala qaadeen. Waa arrin aad u culus waaye, annaga ma hilmaamayno. Waxaan ugu talagalnay ururka iida oo ururka hooyadeed ah oo ururadeenna qaarna ka farcama, qaarna partnership ay leeyihiin, movimentooyinka sida iswaay kale la tahay gobolka Banaadir wax badan ka dhexeeya.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Shabakad arrimaha haweenka u tabin doonta qaab online ah ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray warbaahin si gaar ah arrimaha dumarka uga hadli doonta qaab online ah. Warbaahintan oo lagu magacaabo Faa'iido Media ayaa mas-uuliyiinteeda waxay sheegeen in ay si gaar ah diiradda u saari doonaan warbixinada la xiriira arrimaha dumarka dhinac walba, iyagoo marsiinaya baraha internetka. Aamine Axmed Cali oo ah agaasimaha shirkadda Faa'iida Media ayaa ka hadashay sababaha ay u soo bandhigeen.
Waxaana ay ku timid baahi loo qabay shirkadan warbaahinta ee Faa'iida Media, maadaama aanu nahay tirada ugu badan ee bulshada, haddana aanu nahay dadka inta badan inta kale sii dhala. Ujeedada marka waxay tahay in la helo meel dumarka Soomaaliyeed ay fursadooda kusoo bandhigtaan, hadday ahaan lahayd ka qaybgalka siyaasadda, dhiirigelinta ganacsiga, waxbarashada, arrimaha saxaafadda iyo in lasoo bandhigo tacadiyada iyo gaboodfallada loo geysto dumarka, haddii aan lahayd kufsiga, jirdilka, gudniinka fircooniga iyo waxyaalahaas. Marka sababtaasaa loo aas-aasay shirkadan aad u jeedaan ee Faa'iida Media.
Aasaasaha shabakadda Faa'iida Media, Saciid Cabdikariin, ayaa isagana waxa uu ka sheekeeyey sida fikirkan uu ku yimid.
Backgroundkayga waxaa weeye technology engineer baan ahay, waa xogaan media wax yar baan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan ku yidhi, waxaan is yidhi aan kala tashanaya xaaskayga, walaasha khayr laa siiyo, muxuu ahaa, wadankii baan ku laabanayaa, waxaan bilaabi kambaniga ugu horreeyey oo media ah ay dumar Soomaaliyeed hogaanka u hayaan oo bulshada dumarka Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan lagu adeego.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa bogaadisay aas-aaska warbaahinta qaabka online-ka ah ku tabin doonta warbixinada arrimaha haweenka la xiriira.
Waxyaabo badan oo waajiba oo saaran oo dalkan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka saarana jiro, gabdhaha meediyaha ka shaqeeya hadday yihiin. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo in maaragtaye doorkooda uu bannaan yahay oo cad yahay. Hadda Aaminaladan oo kaleeto waxaan aad ula socdaa maaragtay beejkeeda inay kusoo bandhigtay, ku dhiirigeliso, ay ka qayb qaadato bulshada iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha waxtarka u ah. Adinkoo dhanna sidaasaa laidinkaga baahan yahay. Injineer Saciid waxaan leeyahay, injineere, ajir badan Allah kaa siiyo brogaraamkan, mashruucan aad soo aliftay oo aad keentay.
Waa markii ugu horreysay warbaahin ceenkan oo kale ah oo si gaara u tabisa warbixinada u gaarka ah dumarka laga hirgeliyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya dhibaatooyin badan oo ay ka dhaxleen xirnaanshaha wadooyinka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Xuseen Cabdille Maxamed.
Axmed Nuur Cabdulle Xasan oo ah guddoomiyaha golaha barbaarta araggala iyo tobaneeye kale oo ka mida golahan waxay maanta ka mid ahaayeen boqolaal shacabka Muqdisho ah oo muddo ka badan saacad qorraxda u taagnaa ciidanka dowladda oo waddooyinka u xiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qorraxda oo kulul, waddooyinka oo cidhiiri ah, hanjabaad iyo cabsigelinta ciidanka ayaan goobjoog u noqday iyagoo la kulmaya maanta dhallinyaradan, halkii ay ahayd in loo fududeeyo socdaalka iyo dhammaan baahiyaha kale ay qabaan. In badan oo ka mida dadka baahiyaha gaarka qaba waxay goobjoog u noqdeen qaraxyo, dagaallo, waddooyin xiran iyo xadgudubyo kale. Dhibaatooyinkaas oo dhan iyo kuwo kale waxay ku abuureen qalbijab, waxayna ii sheegeen inay dareemeen in kuwii xoogga lahaa ay u awood sheeganayaan halkii ahayd inay ka caawiyaan dhibaatooyinka heesta. Nasro waxay ka mid tahay bulshada aragga naafada ka ah, waxay iga warantay xaaladda nololeed oo ay wajahayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nasr Macal Yuusuf. Dhibaatooyinka qaban waxaa kamid ah inaan warka wadada mareyna oo nala aflagaadiyo dadka indhoolayaasha wadada si fiican mu mari karaan. Marka cabasho waxaa qabnaa inaa dadkaas xitaa wax la fahamsiiyo Oo fahmad macnaha wax.
Hadda maanta waddada way xirneed, halkan dad badan oo aniga ka mid ah waxay ku yimaadeen rafaad.
Aniga Walaa hadda caqabad malkum, laakiin dhib badanaa soo marnay.
Maxaa la kulanto caqabadaha?
Wadooyinkana xirayin, lugteena kusoo marnay wadada. Wadooyinkana aaday u burbursan yihiin, waa soo mari weynay, wali kama helin caawinaada u baahanaa bulshada Soomaaliya.
Maxaad dareentaan markaas markaad aragtaan qof inuu war xun idin dhaho ama idin dhibaateeyo ama idin xoog sheegto, maxaad dareentaan?
Wallaahi caqabadooyin iska jiraan, waxaa waan aaminsanahay inaan dadkaasna xaqirayaan. Marka waxaa leenahay bulshada Soomaaliyeed ha fahamsantaan naafada macnaha xuquuqay leedahay, xuquuqda inayna siiyaan rajeyn insha Allah.
Dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho waxay noloshooda sii adkaatay bishii Julaay sanadkii 2019 markii la sheegay in ay gabar aragga naafada ka ah isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir, qaraxaas oo ay ku dhinteen dad badan oo mas'uuliyiin ah. Axmed Nuur Cabdulle Xasan ayaa iiga sheekeeyey sanad kadib wixii ay ka dhaxleen weerarkaas oo la sheegay inay fulisay gabar aragga naafa ka ah.
Wallaahi weerarkaas inkastoo maxaan ku yidhaahdaa ka sheekeyntiisa waqti badan ay u baahanayso, haddana annaga wuxuu nagu reebay naafa ahaan, wuxuu nagu reebay ii sheeg bar madow nagu noqday. Maxaa yeelay dadkii markii aad tagto xafiisyo dowladeed oo kale markaa booqato, maxaan ku yidhaahdaa kow qofka mas'uulka markuu ku arko isla markiiba waxaa ku soo dhacaayo gobolkii wixii ka dhacay iyo sawiranaya. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo gabadhaas maxaa isku ahaydeen meesha isku qarxis inuu ku weydiiyo. Marka qaraxaas wax badan oo dhulka la galay, maxaan ku yidhahdaa weerarkii ka dhacay gobolka, weliba naafada saameyn ballaaran oo ku yeeshay. Maanta markii aan rabno inaan mas'uuliyiin la kulanno ama barnaamij aan la wadaagno, waxaan ka cabsanaa kow waxaan raadinaa jawaabtii aan u heli laheen, maxaan ku idhaahdaa weerarkaas iyo qaabka u dhacay iyo gabadhaas waxaan ka garanaynay iyo waxyaabo badana aan isku daynaa inaan hore jawaabteeda sii raadsano. Maxaa yeelay caqabad aad u xoog leh nagu haysaa. Mar walbana waxaan is dhahnaa waa la hilmaami doonaayo, maxaan ku yidhahdaa dadka aragga naafada ka ah runtii waxay ku soo noqon doonaan waddadoodii caadiga ahayd. Marka laamiyada maraysid oo kaleeto, mararka qaar askari waxaa laga yaabaa inuu kugu dhego oo ku dhaho ninkan maxaan ku yidhaahdaa ma aaminayo, halaga celiyo. Marka runtiina qof walba oo dareen leh oo maxaan ku yidhahdaa dareemi kara caqabadda ay leedahay qof naafa oo isqarxiyey. Halka annaga wax halka dhib haysta waxaa waaye dunida, macnaha ii sheeg Soomaaliya aan ka soo qaato, hadda ka hor maysan dhicin qof naafa ah inuu isqarxiyo ama maxaan ku yidhahdaa khasaare intaas leeg uu geysto, maysan hore u dhicin. Marka halkii xabo oo dhacay yaa noola dhibaataynaya. Weerarkaas dhibaatadii ka dhalatay ummad badana u dhibaataysan oo naafo ah.
Baahiyaha ugu badan oo ay qabaan dadka aragga naafada ka ah waxaa ka mid ah waddooyinka oo la xiro, amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, fursadaha shaqada oo aanay helin, iyo sidoo kale waddooyinka oo qaab ahaan aan u wanaagsanayn in ay maraan. Sanad walba 15-ka bisha Oktoobar waxaa loo dabaaldegaa maalinta usha cad ama maalinta aragga. Xaflad lagu xusaya maalinta aragga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey golaha barbaarta aragga la. Dhammaan xubnahan iyo kuwo kale waxaan maanta ku kulannay xafladdan, waxayna iga warrameen dhibaatooyinka nololeed ee haysta. In badan oo ka mida waxay rajo weyn ka qabaan in nolosha horumar ay ka gaaraan, waxayna dalbanayaan in laga caawiyo waxbarashada, sida uu ku warramayo mar kale guddoomiyaha golahan Axmed Nuur Cabdulle.
Runtii horta annaga waxaa nahay arday. Aniga kula hadlayo waxaa soo qalin jebiyey 19kii imtixaankii hadda ka hor la baabi'in jiray inaa xasuustaa u malaynaya. Ardaydaasaan ku jiray. Hadda sanadka koowaad ee jaamacadda ayaan ku jiray, hal sana ay dhammaatay. Marka halka caqabadoona haysta waxaa waaye annaga sidaa ogtihiin waxaan wax ku qornaa far la yidhahda bareel. Farta bareelka ahna uma sahlana, maxaan ku yidhahda sida qoraalka kaloo caadiga ah. Marka waxaan u baahannahay mashiin waxaa jira naga caawiya oo maxaan ku yidhahda farta bareelka kuugu qoraayo, buuggii oo dhan kuu bedelayo, bareelkaaga dhigaayo, gacantaada ku akhrisanaysid, imtixaankaadana gacantaada ku soo diyaarsanaysid. Mashiinkaas Soomaaliya hadda oo kale lagama helo, laakiin dibadaha bulshada caalamka joogto mashiinkaas inay noo raadiyaan oo maxaan ku yidhaahdaa noo soo iibiyaan inta karaankooda ah. Maxaa yeelay waa adigoo lagu siiyey, maxaan ku dhahaa, adigoo indho qabo arday ahaa oo buuggii lagaa qaatay wax ku akhrisan lahayd. Marka muhiimad gaar oo noo leeyahay mashiinkaas. Waxaana rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay baaqeena ka soo jawaabi doonto oo mashiinkaas ay noo iibin doonaan, annagoo ah golaha barbaarta aragga la'na.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda.
Afhayeenka baarlamanka Qubrus ayaa iscasilay kadib fadeexad soo wajahday. Afhayeenka baarlamanka Qubrus waxa uu ka mid ahaa laba siyaasi oo ku lug lahaa baaritaan uu sameeyey telefishinka Aljaziira, taasi oo ku saabsaneyd hanaanka bixinta baasaboorada dalka Qubrus. Ninkan iscasilay ayaa waxa uu ka soo muuqday muuqaal qarsoodi ah oo laga duubay isaga iyo shakhsiyaad aan u dhalan dalka u gudbinaya baasaboorka diblomaasiga ah oo oggolaanaya inay galaan Midowda Yurub iyo ganacsiyada suuqyada Yuruba. Iscasilaadan ayaa timid kadib markii bannaanbaxayaal ay isugu soo baxeen afaafka hore ee xarunta baarlamanka, iyagoo dalbanayay inuu xilka iska casilo laguna sameeyo baaritaan rasmiya.